Almelik huwa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa. Almelik boqor, magacaas Ilaahay ee Almeliga waa boqor macnihiisu, wuxuuna ka mid yahay magacyada quruxda badana Ilaahay magacyadiisa 99-ka magaca uu ka mid yahay. Yadullu cala asiyaadati almutlaqa waltasarufi attaami fi jamiici shu'uuni alkown. Wuxuuna macnihiisu na tusinayaa magacaasi Ilaahay hoggaankiisa guud, maamulkiisa guud ee mutlaq ah oo aan xadka lahayn, iyo tasarufka iyo maamulka uu ku tasarufayo adduunyada oo dhan, arrimaha koonkan oo dhan. Huwa Allahu aladii yamliku asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Waa Ilaahayga iska leh samaawaadka, dhulka, cirka iyo dhulka waxa u dhexeeya iyo waxa xataa dhulka kasii hooseeya. Falaa shariika lahu fii mulkih walaa mucaarida lixukmih. Wax la wadaagta oo shariig ah boqortooyadiisa ma jirto, cid la wadaagta, cid xukumka uu rido ka hor imaan karta ama dabageli karta hina ma jirto. Wa kullu maa fi lwujuudi khaadicun liamrih. Koonkan oo dhan waxa ku sugan oo dhan waxay u hoggaansamayaan arrinkii amarkiisa iyo maamulkiisa u hoggaansamayaan. Fa huwa almaliku alxaq aladii yuxyi wayumiit wayudilu wayucizu wayudil wayucطi wayamnac. Waa Allaha boqorka runtaa ah oo nooleeya, dilana, sharfa, duleeyana, siiya, haystana. Haa, ciddii uu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu dilaa oo nafta qaadaa, ciddii uu la doonuu meel sare gaarsiiya, cidduu doonuu duleeyaa hoo mudan, wixii uu doonuu bixiyaa, wixii uu doonuuna haystaa. Laa maanica lima acطaa walaa mucطiya lima manac. Cadamatuhu fii mulkihi tatajallaa fi tadbiirihi alxakiimi lima khalaq. Ilaahay weynankiisa ee boqortooyadiisa dhexdiisa uu weyn yahay waxay ka muuqanaysaa iyo awoodiisu maamulkiisa quruxda badan ee falka suuban ee toosan ee waxa uu abuuray sida uu u maamulayo. Falaa yaxduthu fi lkowni amrun ilaa bicilmihi wa iraadatih. Dunidan dhexdeedana wax dhaca ama imaanaya ma jiraan oo uusan ogeyn ama uusan ogolaan oo uusan doonin. Fa huwa almalik aladi laa yazuulu mulkuh walaa yatagayaru sultaanuh. Waa Allaha boqortooyadiisu, boqorka boqortooyadiisu aysan dhammaan, awoodiisuna aysan isbedelin, marna ma daciifto, isma bedesho. Wamaa min makhluuqin ilaa wahuwa taxta qahrihi wa cadamatih. Makhluuq kasta iyo uun kasta iyo mid kastoo la abuurayna wuxuu ku hoos jiraa awoodiisa iyo boqortooyadiisa iyo weynankeeda uu ku hoos jiraa. Mulkuhu laysa ka mulki lbashar. Boqortooyadiisa lama mid ahan boqortooyada bini aadamka. Fa huwa mulkun mutlaqun daa'imun laa yuxaddu bizamaanin walaa makaan. Waa boqortooyo oo ballaaran oo joogto ah, meel gooniyana aan ku koobnayn oo qeyb gooniya aan maamulin, waqti gooniyana aan ku koobnayn oon dhammaanayn. Weligeed boqortooyo socota weeye, meel kastana haysata. Allahu akbar. Baynamaa tafnaa muluuku lbashar mahmaa balagat quwatuhum. Halka ay boqorada boqortooyadoodu ay dhammaanaysa, bini aadamka boqortooyadoodu awood kastay yeeshaan iyo meel kastay gaaraanba, ayagu maalin ay dhammaanayaan. Mulkuhu yatajallaa fii raxmatihi wa cadlih falaa yadlimu axada. Boqortooyadiisu waxay ka dhex muuqanaysaa oo nooga caddahay naxariistiisa iyo cadaaladiisa, qofna ma dulminayo. Wayadacu lumuura fii mawaadiciha asaxiix. Shay kastana meeshii loogu talagalo dhigaya, jala jalaaluh. Kaas ayaa macnaha kooban oo ah Almelik, Allaha boqorka ah.